Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah siyaasi Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay celintii maanta laga celiyey inuu ka dhoofo magaalada Garowe, isagoo ka hadlay cidda ka dambaysay arrintaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inaan loo joojin doonin cidna wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka. Isimada SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho ay halkaasi kulamo waxay kula leeyihiin odayaasha iyo waxgaradka magaalada caasimadda ah. Somaliland waxaa ka bilowday bixinta kaararka doorashada dhowaan lagu wado inay ka dhacdo deegaanadaasi. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa haatan qadka imika toos ugu jira. Liibaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay arrimihii ku aadanaa heshiiskii dhowaan ay gaareen madasha wadatashiga qaran ee ku aadan wax ka beddelka qaab dhismeedka dowladda iyo doorashooyinka. Arrimahaasi maxay tahay waxa cusub oo ka sheegay ra'iisul wasaaruhu, Liibaan?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday heshiiskii dhowaan ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee ku aadanay hanaanka wax kabeddelka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimihii la xiriira dastuurka oo waayihii dambe ay ka hadlayeen baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu sheegay in aan cidna loo joojin doonin hanaanka ay wax ku wadaan, isagoo sheegay in ay ka go'an tahay in ay ka rumeeyaan ama ay ku dhaqaaqaan shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda oo aysan markaasi aysan gadaal u fiiri doonin siyaasiyiin oo sheegay inay markaasi lid ku yihiin arrimahani la xiriiro go'aankii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey wuxuu ku adkeeyey in hore loo socon doono oo arrimaha dastuurkii guud ahaan habka ay wax ku socdaan aan waxba laga bedeli doonin, cidna aan loo joojin doonin. Fareen oo dira wuxuu ku sheegay siyaasiyiinta arrimahaas ku mashquulsan inaysan iska horkeenin shacabka iyo dowladda oo aan la mara habaabin, been aan loo sheegin. Hadalka oo Mawlid ahaa mid aad u dheer wuxuu nuxurkiisu ahay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wadatashiga qaranka iyo arrimaha dastuurka, in ay hore u wadi doonaan, ciddii markaasi kusoo biirayso ama ciddii markaasi soo dalbato oo aan laga diidin kulanka inay imaadaan aysan jirin, haatanna ay hore usii socon doonaan ayna sii wadi doonaan hanaanka wax kabeddelka arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka.
Meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebelaad, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabtaa ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan.
Waa gartay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, dhanka Puntland haddaynu eegno, waxaa soo baxaya warar kala duwan. Waxaynu ogeen maantay warar ku saabsan in ciidamo godoodsan ay xireen waddooyinka magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa la sheegay in siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda oo iminkana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo ah ergeyga arrimaha ganacsiga, in laga horjoogsaday inuu ka dhoofo magaalada Garowe. Arrimahaasi bal inooga warran, adigoo ku bilaabaya warka ku saabsan siyaasigan la celiyey.
Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee arrimaha ganacsiga iyo horumarinta ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta laga hor istaagay safar uu kaga bixi lahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kadib sida uu sheegay markii uu garoonka tegay in laga hor istaagay, kadibna uu dib kaga laabto garoonka.
Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka dambeysay Puntland. Wuxuuna sheegay in booliiskii arrimahani ka dambeeyey oo la xiriiray, waa qoladii ammaanka ee garoonka, ay u sheegeen in arrintan uu ka dambeeyey ama amarkan uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxauna sheegay in arrintan ay tahay mid aada looga xumaado, maadaama uu yahay sida uu yiri, waxaan ahay nin muwaadin ah oo xilliguu doonana bixi karo bilaa staff ah. Taasna wuxuu sheegay in ay tahay mid dhibaato ku ah Puntland, waa siduu hadalka ku dhigay, kadib markii uu ka hadlay arrimihii la xiriira bixitaankiisa la hor joogsaday warbaahinta magaalada Garowe, sidoo kale warbixino uu ku daabacay barihiisa internetka. Qadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa kamid ahay siyaasiyiin lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen 17-dii bishan shaqaaqa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ku dhinteen ciidan ka tirsan Puntland. Balse arrinkaasi waxaa lagu dhameeyey wadahadal, waa wadahadalkii gobolka Nugaal ee la xiriiray arrimihii doorashooyinka deegaanada Puntland. Si kastaba ahaatee, haatan waxuu markaasi ku sugan yahay magaalada Garowe. Intaas marka laga soo tago, Mawlid, ciidamo gaduudsan ayaa maanta xirtay wadooyin waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Garowe. Gaar ahaan waxaa la sheegay wadooyinka gala wasaaradaha in ay xirteen ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland iyo ciidamo kale, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan muddo markaasi dhowr bilood ah, iyagoo sheegay in ay u baahan yihiin in la siiyo xuquuqda ka maqan. Waxaana maanta wasaaradaha Puntland ka dhacday in inta badan shaqaaluhu aysan imaanin, maadaama wadooyinka maranka u ahay ciidamadu ay xirteen. Sawiradii muuqaalada laga soo duubay waxay muujinayaan in wadooyin waaweyn inay gebi ahaanba jireen, taasoo sababtay in gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waa kuwa gaarka loo leeyahay, in gebi ahaanba ay isku socon waayaan.
Waayahay, waan u soo laaban doonaa wararka Somaliland ku saabsan ama waynu u gudbi doonaa, laakiin magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in isimadii halkaasi ku sugnaa ee ka soo jeeday gobolka Sool ee dhowaan yimid inay halkaasi kulamo la leeyihiin madaxda Soomaalida. Arrimahaasi, Liban, ilaa hadda maxaa ka soo baxay se maxaynu ka haynaa se safarkooda iyo ujeeddada amuurtaasi?
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku sugnaa isimada gobolka Laascaanood, waa isimada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo kulamo kala duwan ka waday magaalada caasimada ee Muqdisho, iyagoo la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Hore waxay ula soo kulmeen, markii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, waxayna iska xaal wareysteen arrinta magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyay halkaas ay ku dagaalamayeen ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka, sidii xal looga gaari lahay. Inkastoo aan wax war ah laga soo saarin, balse sidaas waxaa markaasi aan kasoo xignay mas-uuliyiin ka agdhow labada dhinac oo kulankaasi markaas xog ogaal ka ahay. Dhanka kale, waxay maanta sidoo kale kulan la yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo sidoo kale arrimo kala duwan ay kala hadleen, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda gurmudka, waa hay-adda gurmudka Soomaaliya ee dhanka masiibooyinkii abaaraha, oo la sheegay in markaas ay kala hadleen xaaladda la xiriirto ee dadka ku nool gobolka Laascaan, waa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, deegaanada ka agdhow dhow halkaas dadka ay ku barakaceen, sidii wax loo gaarsiin lahaa oo dadkaasi markaasi loo taakuleen lahay. Weli waxay ku sugan yihiin isimadu magaalada Muqdisho, kulamo kale ayayna la sii yeelan doonaan siyaasiyiinta kala duwan ee jooga magaalada Muqdisho. Waxaana lagu wadaa in markaasi hadal uu kasoo bixi doono wixii u qabsoomay inta ay joogeen Muqdisho.
Waaya, waa tahay. Somaliland waxaa la sheegay in laga bilaabay bixinta kaararka codbixinta doorashada. Arrimahaasi, Liban, bal hadda inoo faahfaahi.
Deegaanada Somaliland maanta waxaa laga bilaabay bixinta kaararka codbixinta ama qaybinta kaararka codbixinta deegaanada Somaliland. Guddiga ayaa isbuuc hore wuxuu ku dhawaaqay in 31-da bishan May oo ku beegnayd maanta Arbaca ah in ay bilaabi doonaan. Waxaana sidii markaasi ay guddigu sheegeenba maantay shaqaalaha ee kala duwan ee guddiga ay ka howlgaleen arrimahaasi, iyadoo loo diray markaasi deegaanada laga bilaabayay bixinta kaararka, gaar ahaan dadkii hore isku diiwaangeliyey. Waxaana markaas lagu wadaa, sida markaas guddiga hore u sheegeen, in 10 maalin gobolada lagu bilaabay maantay in lagu soo gabagabeeyo, iyadoo la ogyahay in doorashooyinka Somaliland ay muddo dheer dib u dhaceen. Waxaa markaas haddana aan caddeyn xilliga la qaban doono doorashada guud iyo marka la eego tan madaxweynaha, maadaama jadwal midaysan oo xilliga doorashooyinka rasmiga ay dhacayaan aan la soo saarin. Balse haatan deegaanada Somaliland waxaa maalmaha soo socdo ka socon doono, marka la eego kaararka codbixinta oo maantaba si rasmi ah kaga bilowday qaar kamid a gobolada Markaas ay ku sugan yihiin dadka hore isku diiwaangeliyey.
Waa gartay, waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkeenna, nagaga soo bir baraha bulshada iyo barteenna internetka ee www.hbnonlinetv.com. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.